Xaflad si weyn loo soo diyaariyey oo ka dhacday hoteelka Crown Plaza ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanaha laga soo doorto Garissa Township, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, Safiya Cabdinuur. Sidoo kale waxaa showgani ka soo qayb galay Munakey oo iyadu ah xildhibaanad ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyaro tiro badan iyo weliba ururo ayaa barnaamijka qayb ka ahaa, kaasi oo lagu soo bandhigayey naqshadaha ay design gareeyaan ama sameeyaan dadka Soomaalida.
Is your celebration.
Rise up, don't falling down again. Rise up, long time I broke the chains. I try to fly up high, so high, direction.
Dhalinteenna waxaa idinku waaninayaa, wakti khatar baan ku jirnaa, wakti adag baan ku jirnaa. Waqtiyahan waxaa la rabaa inay maaragtaa shaqadii ciriiri baa iska noqotay, waxyaalo badan baa iska adkaaday.
And at least all the ladies who came to showcase, their heads were covered in a very pretty way. And you guys, Somalis always are the innovators. Even in politics, we are the innovators. When people here talk about us in politics, I always tell them in parliament, we have produced the first women member of the Congress who wears a hijab, called Ilhan Omar. You know, the first lady who wears a hijab in the history of the American Congress was about last month, January. So this community is doing very well. It's doing well in business. It's doing well in the academia. Our children are in the universities.
Beautiful people.